Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada marka ugu xiisaha badan iyo barnaamijkeennan oo aynu rabnay inaynu kusoo qaadanno dhowr qodob oo xasaasiya iyo marxuumkii Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan, balse aynu kusoo qaadanno dhowr qodob oo kale iyo xaaladdu halka ay maraysay. Maxaa yeelay waxa aynu ogeyn maalintii marxuumku dhintay dadka inta nacabka ah ama xumaanta qabta ama cuqdada u qabta beeshii marka Daarood ama ciidamadooda ama jenaraaladooda ama qof walba oo madaxa markaa oo u dhashay beeshii, haddii uu dhinto, in markaa ay dadka inta xumaanta qabta ama cuqdada qabtaa ay soo wada baxayaan. Inkastoo aynaan kuba eedeynayn dadka dhammaan ama qabiil dhan ama bulsho dhan oo markaa deegaanba degan in ay wada xumaanayaan, balse dadka waxaa ka buuxda in xumaan qabta oo nacab qabta oo ciilan. Dadka ciilan marka dad badan ayaa ka mid ah oo ku jira, oo uu ka mid yahay madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu markaa nacaybka ugu weynba u qaba beeshan Daarood oo mar walbana dagaal kula jira. Waxaynu ogeyn hadaladii xumaanta lahaa iyo nacabka lahaa ee kasoo baxayay. Boqolaal kale oo hadal badaynu aragnay. Waxaynu aragnay oon markhaati ka nahay dad badan oo iyagu xitaa barihii bulshada ka hadlaya oo beeshii Habargidir kasoo jeeda, oo beeshii Isaaq kasoo jeeda, oo beel walba oo Soomaaliyeed kasoo jeeda, oo arrinkanna aada uga xumaaday, tacsidana usoo tacsiideeyey, oo Soomaalinimo iyo walaaltinimo iyo wada dhalashaba intaba markaa wax ku xiirinayay oo ku qiimeynaya dadka. Waana wax wanaagsan, aad ayaan uga mahadcelinaynaa. Inta xumaanta jecel markaa uma soo qaadanayno, balse arrinka Xasan Sheekh Maxamuud iyo meesha ku istaaga waa aynu kusoo qaadanaa. Bal marka hore horta inaynu isla aragno wadankii Cumaan, gobol dhan ama gobolka ugu weyn oo horta Salal la dhaho, waa gobol beeshii Daaroodba ay markaa iska leedahay. Niman Daarood markaa ah oo dee af Carabi ku hadla intooda badanba, waxa af Soomaaliga xitaa markaa ku hadlaa ay yar yihiin, oo Cumaan waa wadan beeshii Daarood degan tahayba. Taa waynu isla ogaanay. Generaal Axmed Suleymaan Dafle iyo ambasador Xasan Maxamed Siyaad iyo iyagana way ku aasan dhowr markaa dee qof oo magac leh oo dowladdii Soomaaliya kasoo shaqeeyay oo Soomaaliya dhexdeeda magac ku leh ayaa Cumaanba markaa hadda kuba aasan, oo loo dooqay Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi, marxuumka naxariistii janno Allaha siiyo, in markaa xagga lagu aaso. Talowma Xasan Xabaalo Qote ayaa lagu ordayaa in meydkii dadkii magaca lahaa ee beeshii Daarood markaa uu meydkoodii soo faqdo? Maxaa ilaa iyo Cumaan loo geeyey? Mase walaalayaalow, meesha waxaa taallo oo run ah dadka la rabaa in loo caddeeyo, Daarood asalkiisa Carab ayuu kasoo jeedaa, Soomaali in ay markaa hal aabbo kasoo wada jeedaan oo DNA scientifically proven ah. Mase beeshii ayaa rabta inay dadkii ka waasho oo maalinba ayna dhahaan Carab baynu nahay ama halkaasaynu kasoo jeednaa, oo meytidii markaa la fogeynayay iyo qabuurahoodii meeshii laga dhigi lahaa? Waa arrin aad u layaab badan. Intaas haddii aynu xagga uga soo tagno, bal waxaan rabaa arrin ilaa iyo habeen hore baraha bulshada isagana haystay oo Xasan Sheekh Maxamuud markaa ka hadlaya. Waa madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya, iyo maalintii uu markaa Maxamed Siciid Morgan uu dhintay, naxariistii janno Allaha siiyo, Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka badan ee markaa iyaguna dowladdii Soomaaliya kasoo shaqeeyey dhammaantoodba naxariistii janno Allaha wada siiyo, oo madaxdana soo ahaa, markay geeriyoodaan u wada tacsiyadeynaya, khaasatan iyagoo ah kuwii isaga markaa beeshiisa kasoo jeeday, ayaa markii uu Morgan dhintay Xasan Sheekh Maxamuud kama hadlin mana tacsiyadayn. Madaxweynaha federaalka hadda Soomaaliya ay dad badan markaa ay uba haystaan inuu yahay qof fiican oo daacada ama nin Soomaalinimo ku jirto, balse inuu gumeed ciilan oo nacayb u qaba inuu yahay ayaa meeshaan idinka tusaya. Bal videogan ila fiiriya, idinka ayaa yaabi doonee.
Waxaad iiga yaabiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u tacsiyeeyey Galaal oo dhintay, Allahu naxariista, hadda ka hor.
Si fiican u dhegeysta.
Wuxuu u tacsiyeeyey Cabdullaahi Cosoble, Allahu naxariista isagana, laakiin uma tacsiyeen Jenaraal Axmed Saleemaan Dafle.
Jenaraal Axmed Saleebaan Dafle oo hadda markaa Cumaan ku aasan, oo meesha qabuuraha Jenaraal Maxamed Siciid Morgan lagu soo aasay ayaa ay tahay meeshaas. Janankaasi waxaan jecelahay in dowladda hore Soomaaliya meelaha ugu sarreeya weliba uu ka mid ahaa oo uu ku jiray. Xasan Sheekh Maxamuud uma tacsiyadayn. Bal hadda si fiican u dhegeysta. Axmed Saleebaan Dafle uma tacsiyadayn, Genaraal Morganna uma tacsiyadaynayo, oo iyagu markaa niman Harti oo weliba Daarooda ah.
Tacsiyeen Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan. Dadku isku wada mid maaha. Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan oo u tacsiiyey labadaba. Marka madaxweynaha Soomaaliya, jananadii Soomaaliya soo shaqeeyey, daarahan iyo guryahan lagu shaqaynaya raggii udubada u dhigay, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku qurux badnaa inuu u tacsiyeeyo marxuumiintii dhintay. Qaarkoodna uu tacsiyeeyey, qaarkoodna uu soo tacsiyeen.
Qaarkoodna waa u tacsiyadeeyey, qaarkoodna ma tacsiyadeen. Maxaa yeelay waa isaga qabiil nacayb ku jira. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Soomaaliya oo la doortay, taasi been maaha. Waa nin Hawiya oo beeshii markaa Abgaal kasoo jeeda.
Balse ma dhahayno Hawiye oo dhan ama Abgaal oo dhan ayaa xun oo dad cuqdad qaba ama xalaal caleyg, xasha lillah. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad boqorro ah, waa dad wanaagsan. Balse dadka waxa aad ka dhex helaysaa qabiil walba iyo ummad walbaba dad ina gumeediye ah oo ciilan oo xitaa qofkii markaa dhintay xumaan iyo ciil u qaba. Waataynu wariya Caliyaro Cali Muumin oo kale aynu ka soo hadalnay, ku ceeboobay meesha. Madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aynu ognahay cuqdada iyo xumaanta uu qaba beeshii Harti, oo ninka waagii rabay xitaa Puntland inuu baabi'iyo uu yahay, oo ilaa iyo haddana ay ku taagan tahay qabiil la dagaalan. Balse kuwa sawiro ah oo aad u malaysid inaysan caqliba lahayn marka hoos fadhiyaan, nin Daarooda oo dhintay oo dowladdii hore ee markaa Soomaaliya wax ka soo ahaa ama wax usoo qabtay waddanka, marnaba uma tacsiyadayn, diyaarna uma aha inuu markaa u tacsiyadeeyo. Waa hagaag.
Laaligeed dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in madaxweynaha maanta inoo jooga uu madaxweynahaas yahay.
Madaxweyne ma ahan, waa inagumeed dad qaba oo Soomaalida kala fogeeyey. Haddii uu naf leeyahay, Soomaalinimadiisa ayuu kalsooni ku qabi lahaa oo dadkana qabiil uma naceen. Waa hagaag. Xasan Gurgurta iyo qodobkiisana halkaasaynuga tegaynaa. Waxaan rabaa inaan soo qaato sheeko aad u layaab badan oo aynu kusoo qaadanayno weliba hadda hawshan markaa jenaraalo badan oo beeshii Hartay kala soo jeeda ama beeshii Daarood wadankii Cumaan markaa lagu aasay, iyo maxaa markaa Soomaaliya dhexdeedii ama beeshii Hartay intay degantay ama beeshii Daarood intay degantay waa dhul weyne, maxaa loogu aasi waayey? Waa sheeko u baahan in su-aal layska weydiiyo, ilaan marka aynu runta ka hadalno waa aynu ognahay Soomaali oo dhanba Soomaali ay ku wada abtirsadaan, oo waa DNA oo scientifically proven ah ayaa lagu caddeeyey inay hal aaba kasoo wada jeedaan ama ay hal root kasoo wada jeedaan Soomaalida marka laga hadlo. Oo weliba khaasatan haddii aad Daaro tahay oo aad aaminsan tahay yacni Carab ayaynu kasoo jeednaa, taas cirka ayaa loo fiiriyey oo DNA da marka la fiiriyey labada reer ee isugu dhow ama hal aaba kasoo wada jeedo oo laba walaali ay kala dhashay waa beesha Daarood iyo beesha Hawiye. Ama ogolaada ama ha ogolaanina, dadka Soomaalida kale iyagaa iskaga dhowba oo Soomaaliya o dhan hal aaba ayay kasoo wada jeedaa. Balse waxyaalo badan iyo howlo adduun iyo dadku in ay markaa dee deegaankooda tiro batay oo siyaasadii la kala leexday, wax badan baa jiray oo markaa la iska hor imanayo. Ta iigu daran marka ama markaa Daaroodka qaarkood kulaba yaaban maxay u aaminsan yihiin in Carab markaa laga soo jeedo, ayaa waxa aad la yaabaysaa marka aad aragtid odayaasha beeshii Irir Samaale oo ah magac ku samey Soomaali, maadaama ay hal meel kasoo wada jeedaan, waxa ay aaminsan yihiin beeshii Daarood inaysan ibni aadamba ahayn oo ay jin yihiin. Amuurtan iyo yaabkan, walaalayaalow, ila fiiriya, idinka ayaa yaabi doona. Yacni waxaan arkay waa wax aad u la yaab badan, wax la arkay oo la maqlay maaha. Waa beeshii ama Soomaalidii oo aaminsan Daaroodka lagu sheegayaaba waa jin oo ibni aadamba maaha. Acuudu billah. Hadda ma waxaan dhahnaa waa yahay hadda anigan idiin warramaya ee wax idiin sheegaya jin ayaan ahay miyay noqonaysaa? Marka jawaabtu waa maya, jin miyii, qof caadiyaan ahay. Ninkan odayga meesha uu jinkan ka keenay iyo inuu dhaho Daarooda dhanba waa jin oo xaggaasi kasoo jeedaan, aynu isla aragno. Waa sheeke aada iiga yaabisay oo aan u qaadan waaye. Bal meeshaan ila dhegeyso.
Daaroodoo dhegeysta. Asiga yaa marka.
Okay, odayga uu soo qaadanaya marka warkaan la imanayaana waa oday beeshii Irir Samaale ah oo Dir ah. Dirna waa Abaagadhaa bay sheegtaan iyo inay Oromo walaala yihiin. Bal Oromo maxaa isu kaaya keenay iyo yaabkan? Bal adigu anyway, bal aynu dhegeysano odaygan iyo hadalkiisa.
Daaroodka marka adeerow.
Ismaaciil awowgay nin odagii Direed yaa isagoo u yimid. Horta marka wiil hore waxay yidhaahdeen Daarood, waxay yidhaahdeen geed buu fuushan, isagoo geed fuushan run hadalka waa faafin kartaa, isagoo geed fuushan yaa wuxuu yidhi Hawiye iyo Dirna waa wada dhasheen, waa ilma Irir.
Irir Soomaali.
Irir Soomaaliyeed waa ilma Irir. Wuxuu yidhi
Cigaal baa suugiyay Irir Soomaali.
Ibraahim Xaaji Cigaal, alla naxariistii jannaha siiyo, ayaa sameeyey Irir Soomaaliya. Waxba kama jiraan. Odaygu waa dagaalsan yahay, waa xiiqsan yahay, waa diidan yahay. Waa hagaag.
Odagii Daarood waxay la soo gaarsiiyey odagii Daarood oo geed fuushan baa waxaa u yimid Dir iyo Hawiye oo wada socdo walaalo ah. Wuxuu yidhi soo deg baa layidhi. Wuxuu yidhi soo deg maayo, inaanan kusoo dega maahan.
Nagu soo kordhaway.
Aan kusoo kordhi buy. Waxaa la yidhi war waa sida waa yahay labada soo deg baa soo bood baa layidhi. Odagii Direed dhabarku kaga degay.
Waa ku soconaynaa. Odaygii Dareed oo markaa uu Daaro dhabarka kaga soo booday oo uu fuulay ayaa ay sheekadu inoo maraysaa.
Su-aal aniga marka far baa ii taagan oo waxa ay tahay Daaroodoo geed saaran oo marka Carbaa ka yimid, ama sida uu hadda odaygani inoo sheegayaba jin geedkaa markaa kusoo degay ah, iyo odaygii Direed iyo odaygii Hawiye oo meesha socda ayaa ugu yimid Daarood markaa geedka hoostiisii soo istaagay. Hawiye waa uu diidi doonaa, shaydaanku iska naari doonaa, odayga Direed ayuu soo fuli doonaa, ayaa ay sheekadu ku bilaabmi doontaa. Soomaalidii kale marka xaggee ayay joogaan? Ama dadkii kale ee waddankii Soomaaliya iska lahaa, saddexdaa oday markay geedkaa hoos taagan yihiin, intii kale aaway? Su-aasha horta ma la isweydiiyey? Yacni waxyaabaha fairytaleska ah, been aan sal iyo raatoona lahayn, waa waxa odayaasha Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin ee aan waxba ka jirin haba yaraatee.
Odagii Hawiyana far buu ka taabtay. Farti waa iskuul odagii.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Mukaash buu ahay, waxbuu ogaayay, waxbuu tusay.
Waxbuu tusay.
Odagaan Daaroodka ayaa jini haayay.
Daarood jir buu ahay.
Saasay yidhaah.
Odaygaas waxa uu ku dhaartay oo uu taagan yahay odaygii Daarood ahaa jin ayaa uu ahaa oo ibni aadan am insiba ma ahaynba. Markaa oda Daarood oo dhanoo waxaynu nahay waa jine, ogaada, insiba ma nihin markaas. Waa hagaag.
Waxay yidhaahdeen ama runtii halkaas waxaan uga baxayaa hadalkayga wana diray kaama haro, aduguna kaama diro. Hadalkaas waa been. Runta oo dhabtahan kuu sheegayna oon Ilaahay idin hortegayaano. Ninkaani ninkan Hawiye iyo ninkan Direed oo walaalaha wada socda yaa ninkan awowgay baa tegey, ninkan wuu soo gatay ninka Daarood isagoo isoo dad bini aadan u qaba yuu soo gatay. Dadka iyo jinka waa la gelgelin jira markaa waa soo gatay, waa soo.
Subxaan Allah, astaqfirullah. Odaygan wuxuu dhahay waxa aan Ilaahay hortiisa la tagayaa buu dhahay. Sheekadu daacad ayaan ku sheegayaa. Tii hore marka oo Hawiyo adna kaama dago diray adna ku fuulay, waxaas waa ku tiri kuteen ayaa uu dhahay, balse waxaan Ilaahay loo hortegayaa waa hadalkan aan hadda kuu sheegayo oo cad oo sax ayaa uu markaa dhahay. Subxaan Allah, Ilahay waxaad la hortegaysid waa waxaad markhaati ka tahay, aad u jeedid, balse odaygaa weyni Allah u sahlo, waa oday Soomaaliyeed.
Alle markuu keenay oo adduunkii oo dhan waday oo addoon iska ahaa iyo wuxuu yidhi waa xoraynhayaa. Ilmo Soomaaliyeed baa isku yimid, xorayn baa layidhi. Odagii Sheekh Hawiye wuxuu yidhi waxaan waajinjina waa dhalayaa, walaalo xoray. Waa xoreeyey. Markuu xoreeyey gabadhu ku dari, waran ku dari, waran ku dari, wallaahi waajinjina waa dhalahaya. Sidaasaa Daaroojinaya. Wuxuu dhalay ina Cabdilla Xasan oo jaajuus Ingiriiska wahaa. Wuxuu dhalay Caraweelo oo dadkoo dhan tiri iyo uri aan idin uriyo.
Odaygan waa oday Soomaaliyeed, waxa ma sii dhigi karno, balse Ilaahay hortiisa ayuu been ku dhaartay, isagaa aakhiro taas og. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, naxariistii janna Allah siiyo, iyo Raweelo oo taariikhda Soomaalida iyadna baaldaaba kaga jirta ayuu soo qaatay. Sayidkiina been ayuu ka sheegay oo nin gumaysi la dagaalamaya oo dadka diinta Islaamka kula dagaalamaya inay qaataan ayuu ahaa. Ninka weyne hadda marka intaa da'diisu tahay waxaas dhaarta ku maray oo weliba sheegay in aanu jin nahay oo aanan insiba ahayn. Walaalayaal, maxaad ka aaminsantihiin idinkuna? Ilan waa wax aad u laya badan, wax la qaadan kara maahan. Odayga Soomaaliyeed Ilaahay caafimaad ha siiyo, qalbiga Allah u qaboojiyo. Waxa uu qaba iyo waxa uu sheegaya wax sal iyo raatonala ma ahan. Soomaalina waa mid, waa walaalo. Ilaahay inta xumaanta qabta ee cuqdadaysanna Ilaahay xaqaa tusun baan leenahay, wax kale ma dhihi karno. Waa odaygaas weyn, mana lagaadeyn karno. Videogana halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intiina jinka ahna waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.